Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garaya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin dabcan wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta filimka weyn lagu magacaabo Brahmastra oo 24 saac nagu soo food lagu soo fasixi doono tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Haatan waxaa la xaqiijiyay 12,000 oo tiyaatar iyo ka badan in la saari doono mashruucan xiisaha badan. Tigidhka horumariskan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay tan iyo markii saameynta corona laga soo laabto u suuro gasho xisaabta laba godla inuu gaar ama 10 karoor laga helo. Saa darteed Ranbir Kapoor, Alia Bhatt hubanti ahaan filimkooda si waali ayuu ku bilaaban doonaa. 10 karoor iyo bar ayaa haatan tigidhka horumariska laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, 24 saac oo dhiman waxay u badan tahay maybe 15 karoor inuu gaari doono tigidhka horumariska ah, sidaasna wacdar uu ku dhigi doono. Asxaabta qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxaa leeyahay haatan looma geli karo. All India haddii la dhaho wuxuu haatan maraya 14 karoor. Waxaan ka hadlayna oo keliya qaybta afindiga, laakiin dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro 14 karoor ayuu dabcan soo xareeyay tigidhka horumariska. Sidaa darteed waxay ka dhigantay maybe inuu gaari doono 20 karoor in tigidhka horumariska laga heli karo dhammaan luqadaha kala duwan, qaybta afindigana 15 karoor uu gaari karo. In ka badan laba laab ayuu ka badanyay filim kusoo xigay Bhool Bhulaiyaa 2 oo 6 karoor iyo bar tigidhka horumariska laga helay sanadkan 2022. Saa darteed marka filimkan wuu tillaabsaday, loomana geli karo. Maalinta Jimcada Britain waxay u badan tahay, hadduu Alla idmo, si waali inuu ku bilaaban doono Brahmastra. Haddii sheekada mashruucan ay fiicnaatane, sky is the limit, cirka keliya xadidi karo. Asxaabta qiimaha badan, filimka macluumaadka dheeriya kasoo baxay waxaa qeybka Brahmastra labada qaybood waxaa lagu qarash garay 400 karoor lacag ayaa gashay. Wuxuu qayb ka noqonaa taariikhan aflaanta ugu qaalisan oo ay ebed Bollywood ka sameeyaan. Sidoo kale Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, lamaanaha nolosha dhabta ka dhexeysana waa filimkii ugu horreeyay tan iyo markay isguursadeen ay kasoo wada muuqan doonaan. Ranbir, Alia Bhatt si dabcan mashruucan lacagtiisa loo yaray waxay qayb ka noqdeen producerada, ayagaa lacag ku darsadeen, waxayna kalsooni banaan ku qabaan Ayan Mukerji filimkan uu sameeyey in dabcan guul wacan uu gaari karo. Brahmastra wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee dabcan Ayan Mukerji u sameynaya Ranbir Kapoor. Hore wuxuu ugu sameeyey Wake Up Sid iyo Yeh Jawaani Hai Deewani, laba filim oo dabcan classic movie ah. Ayaa Mukerji wuxuu rajeynaya mar saddexaad la shaqeynta Ranbir Kapoor inuu guul ka dhaxli doono. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan, Deepika Padukone filimkan waxay ku leeyihiin muuqaal marti ah, special appearance ayay ku leeyihiin. Isku soo wada duub, Brahmastra oo soconaya 2 saac 46 daqiiqo waxaa kalsooni badan lagu qabaa inuu Hindiya qabsan doono mashruucan xiisaha badan oo tigidhka dabcan horumariska si waali loo iibsanayo, ayadoo wax fasax uusan jirin ayuu dabcan filimkan wuxuu sameysanayaa fasax u gaare. Aragtidiina ka dhiibta marka Brahmastra iyo scoreka uu dhigi karo. Bal markaan aan soo qaadana Bobby Deol, xidiga la wada jecelyahay, wuxuu ku jiraa phase-kiisa labaad ee Bollywoodka ugu fiican. Haatanna si lama filaan wuxuu ugu dhawaaqa mashruuc cusub oo hogaamiye uu ka yahay, directorna waxaa ka ah Kunal Kohli. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Shylock, the Desi version of Sherlock. Ayaa dabcan filimkii Hollywoodka ahaa ee dabcan Sherlock Holmes mashruuc u gaara noocaas oo kale u eg ayay Bollywoodka sameysanayaan. Hogaamiyena waxaa looga dhigay Bobby Deol. Waxaa kaloo kala soo muuqanaysa gabadha lagu magacaabo Ananya Birla. Sidoo kalena gabadhan waxay u noqonaysaa markii ugu horeysay oo ay filim sameynayso. Kunal Kohli waa rugcadaa caane laga dambeeyo, kaasoo hore uu sameeyey filimo badan ay kamid yihiin Mujhse Dosti Karoge, kaleeto uu sameeyey Hrithik Roshan, wuxuu kaluu sameeyey Hum Tum, wuxuu sameeyey Fanaa iyo mashaariic badan ayuu sameeyey. Saa darteed marka filim sameeyaan Spark wuu soo laabtay, mashruucana shaqadiisa haatan way socotaa ee lagu magacaabo Shylock. Waxay ka dhigan tahay marka Bobby Deol phase-kiisa labaad si weyn uu kaga faa'iideysanaa, OTT-gan uu ka qaraabanaya oo Ashram ugu dambeeyay taxanaha Ashram in dabcan loo daawaday oo OTT-ga laga daawaday iyo filimkii Love Hostel. Labadaas film waxaa laga daawaday OTT. Haddana wuxuu ku dhawaaqa Shylock in duubistiisa uu wado. Marka aragtidiina ka dhiibta Bobby oo mashruuciisa badan gacanta ku dhigay. Qodobada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Ileana D'Cruz oo dhawaanaha shaashada laga waayay. She's back, way soo laabatay. Markaan waxay aaday dhankaasi dabcan OTT-ga, waxay sameynaysaa film dabcan web series oo taxano online ahaan loo daawan doono. Sidoo kalena waxay sheegtay filimkan inuu yahay mashruuc action ah, fariintiis adag tahay, daawadayaashan ay keeni doonaan. Warbixintan waxay la wadaagtay shabakada caanka ee lagu magacaabo Bollywood Hungama. Sidoo kale dabcan mas-uulka lagu magacaabo Karishma Kohli oo ku caanbaxay filimkii The Fame Game ayaa dabcan mashruucan sameynaya. Saaxiibada, gabadha lagu magacaabo inaadee Karishma Kohli oo ku caanbaxay taxanihii The Fame Game oo Madhuri Dixit u sameysay ayaa hadda shaaca ka qaaday filimkeeda xigo in dabcan Ileana D'Cruz ay hogaamiye kaga dhigtay. Marka Ileana waxaa leenahay kusoo dhawaaw barta OTT-ga. Gabadhan waxay rajeynaysaa OTT-ga inay qabsan doonto. Qodobada kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Aashiqui 3 idin la wadaagnay in Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay mashruucan dhowaan shaqadiisa bilaaban doonto. Haatan saddex gabdhood ayaa isla dhex maraya in Kartik Aaryan shaashad dabcan romance kula wadaagi doono ama jacayl kula wadaagi doono. Ilaa iminka gabdhaha waxay kaliyiin Kriti Sanon, Shraddha Kapoor iyo Deepika Padukone. Waxaa dabcan laleeyahay film sameeyaha Anurag Basu saddexdan gabdhood ayuu dabcan la kulmay. Sidoo kalena waxaa le maalmaha nagu soo foolle wuxuu ogaan doonaa saddexdan atirisho midka dateska ama dabcan waqti firaaqa ku filan haysato oo Aashiqui 3 duubi doonto. Saa darteed marka yaa ku haboon Kartik Aaryan inay la sameeyaan Aashiqui 3? Aragtidiina ka dhiibta: Kriti Sanon ama Shraddha Kapoor ama Deepika Padukone? Saaxiibada qiimabada, ogaadna Shraddha Kapoor hore waxay u sameysay Aashiqui 2 ayay sameysay, kaasoo blockbuster ahay oo ay la sameysay Aditya Roy Kapoor. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, 24 saaca kahor waxaa shaaca laga qaada 100 maalmood inay ka harsantahay daawashada filimka adduunyada ugu weyn ee la wada sugayay, Avatar: The Way of Water ama Avatar 2. 2009 soo baxay Avatar qeybta koowaad, kaasoo dabcan noqda filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 2 bilyan darajo ahaan gaaray dibad iyo dal, xitaa ku dhawaada ganacsigii 3 bilyan wax yar dhiman ayuu gaaray. Hadda director James Cameron ikhtiraaciisa cusub waa diyaarsan yahay. Kaartadan waxay qabsa dunida idil, waxaana lagu xadhay 100 days from dabcan Avatar. 100 maalmood oo naga xigta Avatar daawashadiisa, waxaana la daawan doonaa 16-ka December 2022. Haddaba ma ka mid tahay filimkan caalamiga ah ee Hollywood kaliya malahan dunida idil sugayso, dadka aad aad ku sugaya qayb ma ka tahay? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalhay big news qaybka ee maanta. Ajay Devgan iyo Sidharth Malhotra iyo Rakul Preet Singh filimkooda Thank God waxaa si rasmi shaaca looga qaaday maalinta berito, taariikhda 9-ka September, in lasoo bandhigi doono goosgooska mashruucan. Sidoo kale dabcan la daawan doono 25-ka Octoobar, bisha nagu soo foor leh. Feestada Diwali ayuu Ajay Devgan calaameystay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, kaartada koowaad laga soo bandhigay Devgan u qaastay waa ujeedin. Kaarta labaad laga soo bandhigay Sidharth Malhotra. Waxaa macquul barnaamijka marka idin la wadaagna kaarta kale in laga soo bandhigi doono oo u qaasa Rakul Preet Singh, maanta gelinka dambe lasoo bandhigi doono. Thank God waa film madadaalo dhammaystiran leh oo feestada Diwali uu doona Ajay Devgan tiyaatar inuu ku qabsado. Inder Kumar directorka, kaasoo aan lagu gaan aflaanta shactare, jaha wararkii, fariimaha waaqiciga ah. Hore wuxuu u sameeyey filimada sheeke ahaan kala duwan. Waa ninkii sameeyey Dil, waa ninkii sameeyey Beta, waa ninkii sameeyey Raja, waa ninkii sameeyey Ishqi. 90-aadkii blockbuster keliya ka kici jiray Inder Kumar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, horaantii qarniga markii lasoo galnay filmo kala duwan uu sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Masti oo hit noqdo shactirada badnaay iyo qeybaha kala duwan uu ka sameeyey. Ajay Devgan wuxuu u sameeyey dhowaan filimkii Total Dhamaal ee shactirada badnaa. Marka Inder Kumar waa yaqaanaa dabcan sida gameka lasugu dabrido. Thank God waxaan ka sugi doonaa maalinta berita ah shactire iyo jahwareer iyo fariin waaqici ah in lagu soo bandhigi doono. Feestada Diwali oo calaameystay Ajay Devgan, ayadoo Akshay Kumar hore u calaameystay dabcan filimkiisa Ram Setu, laakiin Akshay Kumar ilaa hadda waxba lagama hayo. Devgan dholoto soo bilaabay kaartooyin maanta soo bandhigay, berina goosgoos ayuu kusoo tuuri doonaa. Ciwaanada kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan dabcan wiilka lagu magacaabo Dhananyaaj oo dhankaasi dabcan laga dambeeyay Koonfur Hindi, gaar ahaan Karnataka, big movie ku dhawaaqa oo lagu magacaabo Hoysala, kaasoo xitaa waqtigiisa la calaamiyay 30-ka Maars 2023 la daawan doona. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Vijay Nayak, sidoo kalena waxaa producerka ee mas-uulka lagu magacaabo Kartik Dhananyaaj. Dabcan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dhankaasi Karnataka madaxa sare usoo qaaday dhowaanahan laga dambeeya. Filimkan waxay u badantay inuu noqon doono pan India movie. Hadda ayaa shaqadiisa bilaawata Hoysala. Qof kastana wuxuu hadalhayaa kaartada laga soo bandhigay oo lagu xardhay 30-ka dabcan Maarso 2023 in filimkan la daawan doono. Isla sheekooyinka dabcan dhankaasi Koonfur Hindi waxaan soo qaadan karnaa Fahad Faasil, asigana big movie ku dhawaaqay oo dabcan qof kastuu kaga yaabsaday kaartada uu kasoo bandhigay. Fahad Faasil waa multi talented, wax uusan sameyn karin maleh. Markaana wuxuu soo bandhigay filimkiisa cusub ee lagu magacaabo Top Gear, waana ujeedin odaga dabcan isagoo gaari ku dul taagan, sidoo kale shacab fara badan dhexda kaga jiro. Filimka Malayalamkana waxaa la sheegay dabcan uu noqon doono filim weyn oo laga yaabo pan India movie inuu noqo, sababto Fahad Faasil dhawaanahan Hindi idil waa laga bartay markii laga cabir qaatay filimadiisa ugu dambeeyay Pushpa iyo sidoo kale dabcan Vikram oo blockbuster taariikhii noqdeen, doorarka uu ku lahaa qof kasta inuu jeclaada. Marka Fahad Faasil Top Gear ayuu maanta soo bandhigay, kaartadaas ayuuna kasoo bandhigay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Raksha Bandhan, asagana tiyaataradu baneeyay. Haddii maalmo kore in la wadaagno filimka weyn Laal Singh Chaddha, Aamir Khan hogaamiye kaya tiyaatarada inuu baneeyay, haddana shabakada Box Office India waxay soo update garaysay filimkan Akshay Kumar hogaamiye kaya tiyaatarada inuu isaga dagay. Cimri ahaantiisana wuxuu ku ekaaday 45 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay. Saa darteed waxay ka dhigantahay Raksha Bandhan wuxuu noqday filim burburay oo culayska Bollywood ku badiyay. Sidoo kalena Box Office India waxay leedahay Raksha Bandhan iyo Laal Singh Chaddha ganacsiga markii la isku daro gudaha Hindiya lacagta nadiifka waxay soo xareeyeen 105 karoor. Laal Singh Chaddha wuxuu soo xareeyay 60 karoor, halka Raksha Bandhan uu soo xareeyay 45 karoor. Saa darteed marka waxay ka dhigantay waa worst ugu xumaa ee dabcan feestada loo yaqaan Independence Week ama toddobaadka xorriyadda Hindiya aflaan la saaro, maadaama laba filim waaweyn, laba superstar awood badan hogaamiyaalka ahayn, ganacsi buur ah oo aad iyo aad u liita ay sameeyeen. Raksha Bandhan markii aan firin toddobaadkiisa koowaad gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor lacagta nadiifkaas, sidii shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Toddobaadkiisa labaad wuxuu keenay 5 karoor, toddobaadkiisa saddexaad wuxuu keenay 1 karoor, toddobaadkiisa afraad wuxuu keenay 20 lakh ilaa 30 lakh intuu udhexeyso. Sidaas ayuu dabcan kusoo gabagabay 45 karoor. Toddobaadkana tiyaatarada waa laga dejiyo, sababta waxaa imaaday filimka weyn ee Brahmastra qabsan doono. Inkastoo waxaa le filimkan disaster noqday, haddana Akshay Kumar tiimkiisa macaash fiican heleen, maadaama OTT-ga waxaa le satellite ama digitalkii lacagaha ay Ka helan ayaa dabcan kabi doonta, balse theatre wise markii la fiiriyo filimkan waa disaster, si aan caadi ahayn ayuu u burburay. Marka Kumar iyo Aamir Khan labadaba waa isla galbadeen. Raksha Bandhan markii aan fiirin xitaa suuqyada caalamka wuxuu ka noqday disaster, maadaama uu kasoo xareeyay 11 karoor gudaha Hindiya. Canshuurta ka horna wuxuu keenay, saaxiibada qiimo badan, 58 karoor. Dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide grossna, filimkan 70 karoor xitaa wuu gaari waayey oo 68 karoor ku istaagay, sidaas ayuu ku burburay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.